Waa mahadsantihiin. Waxaan joognaa hoolkii doorashada ay ka dhacaysa Afisyooni. Sidaa arkaysaan, xildhibaanada waa soo galayaan. Doorashadana maanta waa dhacaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa jiraan caqabadooyin jiray oo laga shaqaynayo in yacni la xaliyo, oo xildhibaanadii albaabadii lagu celiyey ama meelihii ay ka soo baxayeen checkpointiyo badan iyo isbaarooyin badan la dhigtay, laakiin xildhibaanada way soo gelayaan waana imaanayaan. Waxaan rajaynaynaa in doorashada aan qabanno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waktiga unbaa dheeraan karo, laakiin doorashada waa dhacaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa jiraan xildhibaano albaabada lagu celiyey, hawsheedii ayaana hadda socoto sidii loo soo dayn lahaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona waa la soo daynaa waana soo galayaan, laakiin waa jiraan caqabadooyin badan oo loo dhigto xildhibaanada in aysan imaanin meeshan hoolka doorashada ay ka dhacayso. Xalkeeduna waa socdaa, ewelna waa ku talagelaynay. Doorashadana waa dhace, waktiga unbaa gadaal nooga dhacaya moogi, doorashada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa dhacaysaa. Ammaanka doorashada waxaa la wareegay AMISOM ama oo hadda magacii laga bedelay saa la socotaan oo ATMIS la yidhaahdo. Kuwaasaa hawshii amniga hoolka wado. Ayaga ayaa gateska ama albaabada laga soo galayo airportka joogo. Ciidamada booliiskana way la shaqaynayaan, dabcan qaarkood waa la shaqaynayaan. Marka inkastoo ciidamada booliiska naftooda ay ahaayeen kuwo markii hore xildhibaanada u diidanaa, caqabadahayna ka mid ahaayeen markii hore, laakiin hadda wadahadal iyo maxaa la yidhaahdaa, wadahadal kadib waxaa suurto gashay oo aan rajaynaynaa in xildhibaanada ay soo galaan hadduu Ilahay raalli ka. Arrintaas aniga xal waa ka hadlay, ma aqaana inaad aragteen in kale. Twitter accountigeyna waa soo dhigay. Hadda uma baahna inaan dib ugu noqonno, laakiin waxaan sheegayaa keliya dee annaga guddi waxaan nahay farsamo. Ciddaas kama soo qaybgelaysay, ciddaasaa ka soo qaybgelaysana wax noo yaalla ma aha. Maanta halkanaan joognaa, guddoomiye baa baarlamaanka uu leeyahay, kumeel gaarba ha ahaado. Guddoomiyahaas liiska xildhibaanada ee naloo keeno oo la qaybiyo ayaa doorashada gelayo. Marka nama qusayso Ceel waa kama soo qaybgelayso iyo Garbaharey kama soo qaybgelayso, maba nihinba dee, moogtahay, shaqadaynaba ma aha. Annaga mandatekeena waa inaan doorasho qabano, waana qabanaynaa doorashada.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Yamalyuuniyo kunka mudaniyo imil xunkaan jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeyey iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye, qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.